رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها، لا نسألك رزقا، نحن نرزقك، والعاقبة للتقوى. Ilaahay subxaana wa tacaala salaadda waxa uu ka dhigay cibaadooyinka kuwa ugu sarsareeya, Ilaahayna loogu dhowaado. Salaaddu waa shay qaali ah oo muhiim ah, loona baahan yahay wax walba in ayada laga hormariyo. Salaad haddaysan jiri lahayn, dadku way ololi lahaayeen, waana la guban lahaa. Rasuulkaa yidhi: taxtariquuna, taxtariquuna, waad gubanaysiin, waad gubanaysaan, ilaa salaada subax ay ka dhalato. Salaada subax markay dhalato oo aad weys qaadataan baad dabkii demiseen. Subaxii baa la tukaday. Taxtariquuna, taxtariquuna, haddana waad gubanaysaan oo waad ololaysiin ilaa duhurka laga addimo. Duhurka marka la gaaro oo la weysaysto oo la tukanayaa, dabkii idinku hurnaa yaad bakhtiideenoo daddemiseen. Salaada duhur haddii laga baxo haddana taxtariquuna, taxtariquuna, waad gubanaysiin oo waad gubanaysaan. Saasaa shanta salaadood mid kasta marka laga baxo holac iyo dab baa nagu bilowda. Waa la ololayaa, waa la gubanayaa, dhib iyo rafaad baa la maraa. Salaadaasaa Ilaahay nagu qaboojinayaa subxaana wa tacaala. Salaadaasaa Ilaahay nagu badbaadinayaa subxaanahu wa tacaala. Salaadaasaa ummadda nimco iyo khayr iyo barwaaqo ay ku gaarayaan. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, waxaana loogaga baahan yahay salaaddaa inaan xoogga saarno, salaaddaa inaan adkayno. Annaga keligeen ma ahee, eheladeennana aan markaa ku tirtirsiino. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu yidhi: wa'mur ahlaka bisalaad wastabir calayha. Rasuulka Allow, ehelkaaga salaada far oo bar. Amar, wa'mur ahlaka bisalaad, kadibna wastabir calayha. Wixii dhib ah ee kaa soo gaara, wixii dhib ah ee laga yaaba inaad la kulanto, wixii dhib ah ee laga yaaba inuu ku soo food saarana, isaga sabir buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Aad bay u culus tahay. Maaragteen ciyaalka marka salaada la farhayo ama salaada subax la toosinayo, la kicinayo, maxaa waalidku dhib maraa, maxaa rafaad iyo kadeed maraa? Mararka gobol ka mida waxay kaa gaaraysaaba dib dambeba ha u toosinin. Haddii amarkaan Alla ahaan lahaynna dad baa fulin lahaa. Wa'mur ahlaka bisalaad, rasuulka Allow, ehelkaaga amar oo far salaada, wastabir calayhaa, kuna sabir, u dulqaada buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Laa nas'aluka risqan, ayada laftigeeda shaqo ah, tanuu Ilaahay kugu arsuqayaa subxaana wa tacaala. Subaxii in la baxo, gaari la istaarto, shaqo la aado, xafiis la fadhiisto, intaasunbaan shaqo u malaynaa. Tanaa Ilaahay kugu arsuqaya subxaana wa tacaala. Xaaskii baa toostay, adigii baa masaajid ka aaday, yaryarkiibaa kacay, gurigii baa laga wada tukaday. Allahu akbar. Guriga oo dhan wuxuu noqonayaa nuurun calaa nuur, yahdi allahu linuurihi man yashaa. Odaygii xaloo dhan buu qayilaayey, shaydaan baa dhegta uga kaadinaya, sariirtuu saaran yahay. Raggii waa dareereen, cimaaraddii waa laga degtay, masaajidkii baa la aaday, asagu waa jiifaa. Aadana xaloo dhan bay filin daawanaysay, lug ay qaadi karta iyo gacan ay kor usoo qaadi kartaa ma laha. Wiilka xaluu geem ciyaaraya asagana, gabadhii yaraydna Facebook bay ku jirtay. Bakhti oo kalaa loo jiifjiifaa.
Axad salaad u kacaya ma jiro. Aabbii wuu jiifaa, hooyadii way jiiftaa, ilmihii waa la jiijiifaa. Wa'mur ahlaka bisalaat, ehelkaaga salaada far, ehelkaaga salaada amar buu yidhi Ilaah subxaanah wa tacaala. Wastabir calayha, kuna samir, ku adkayso oo ku sabir buu dhaha Ilaah subxaanah wa tacaala. Wastabir calayha, waayo laa nas'aluka risqan, risqi ku weydiisan maynaana. Yaa quudinaysaa? Naxnu narsuquk, anagaa ku quudinaynaa. Nebi Ibraahim calayhi asalaam Ilaahay buu aad uga baryey. Fiiri baryihiis maxaa ka mid ahaa? Rabbi ijcalnii muqiima asalaa, Allow iga dhig mid salaada ooga, wa min duriyatii, Ilaw ilmahaygana iiga dhig mid salaada toosiya oo salaada dukada oo salaada hagaajiya oo salaada xaqeeda bixiya. Ilaahayow iga dhig. Rabbi jacalnii muqiima asalaati, ani keligay ma aha, wa min duriyatii, ilmahaygana saasoo kale iiga dhig. Rabbanaa wataqabal ducaa, Ilahu ducada iga aqbal, Ilaahow ducada iga aqbal. Waa ducaynaa laakiin tan kuma ducaysano. Waa ducaysana laakiin ilmaha tan looguma duceeyo. Waxyaabo kalaa ilmaha maanta loogu duceeyaa. Rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa. Ibraahim canug yar oo Ismaaciil la dhaho umul lagula jiro iyo hooyadiis buu kaxeeyey, markaasuu xaramka dejiyey. Cid la waaye, qof ma joogo, zarci ma laha, abuur ma laha, biyo ma laha. Meeshuu dhigay, wuu isaga soo dhaqaaqay. Ibraahim waa ka soo tegay xaaskiisii iyo canugii yaraa. Haajara intay ka soo carartay tiri, meesha cidla waay, meesha waa halis, biya male Ibraahim, baad male, ma u jeedid miya? Yaad nooga tegaysaa? Qaala Allah, Ilahayan kugu dhaafay buu yidhi subxaana wa tacaala. Idan laa yudayicunaa bay tiri, Ilaahay dayici maayo. Ciidda maa cunaa iyo inta maa ka baxaa iyo adaa isoo guursaday, maxaa iisoo guursan wey, maxaa iisoo guursanaysay haddaad i leedahay Ilaahay baan kugu dhaafay? Ma jirto. Dumarka maanta jooga oo kale yaqiin ma leh, xaqiiq ma leh. Ilaahi subxaana wa tacaala qofkii ku kalsoonaada, in yansurkum allaahu falaa ghaaliba lakum, mar haddii Alla idiin hiiliyo idiinna gargaaro, wax idinka guulaysanayo ma jira buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladaasuu tilmaamaa. Idan laa yudayicunaa, Haajaraa tiri. Isla markii waa soo dhaqaaqay, meel taagsin ah ayuu yimid, gacmuhu kor u taagtay. Rabbanaa innii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimuu asalaa. Waa ducadii ugu horaysay. Meesha waa halis, biyo ma leh, waa saxaro, bannaankuu dhigay kow. Laakiin wuxuu Ilaahay uga baryay inay salaada hagaajiyaan, waayo hadday salaada toosiyaan xiriirka Ilaahay baa furmay subxaana wa tacaala. Ayaga iyo Rabbigood baa toos iskula xiriiraya subxaana wa tacaala. Rabbanaa innii askantu, Allow iyo Rabbigaygiyow, anigu waxaan dejiyey min duriyatii, ubadkaygii, biwaadin gayri dii zarcin, tog aan abuur lahayn, laakiin cinda beytika almuxaram ah, gurigaaga sharafta leh. Rabbanaa liyuqiimu asalaah, Rabbow salaadaha ii ogaanee, kuwa salaada tukada iiga dhig kow. Fajcal af'idatan min annaasi tahwi ilayhim labo. Warsuqhum min athamaraati saddex, lacallahum yashkuruun. Salaaduu ka fakerayaa. Wa'mur ahlaka bisalaad, ma sahlana. Wastabir calayha, ma sahlana. Laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk waalcaaqibatu liltaqwa. Xaaladaasoo dhan waxay tilmaamaysaa salaada in laysfaro, lays amro. Ani waa tukadaa keliya inaysan noqonin, ani waa oogaa keliya inaysan noqonin, ay noqoto familka oo dhan iyo cidda oo dhan iyo guriga oo dhan inay noqdaan dad salaada ooga. Nebi Ismaaciil calayhi assalaam yaa Ilaahay kitaabka ku ammaanay. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiyan wa kaana ya'muru ahlahu bialsalaati waazakaati wa kaana cinda rabbihi mardiya. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciil, kitaabka gudihiisa Ismaaciil ku sheeg oo ku xus buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacdi, ballan rumeeyuu ahaa. Saadiqa alwacdi, mid wacdigiisii, ballanqaadkiisii, yaboohiisu run uu yahay buu ahaa.
Rabbana wadkur fi lkitaab Ismaaciil inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuulan nabiya. Rasuul nebi ah buu ahaa buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Rasuul nebi ah ayuu ahaa. Wa kaana ya'muru ahlahu biasalaati waالzakaa wa kaana cinda rabbihi mardiya. Wa kaana cinda rabbihi mardiyan. Maxaa raalli looga noqday? Ehel buu salaada amraayey. Maxaa raalli looga noqday? Ehelkiisuu salaada faraayey. Maxaa Ilaahay raalli uga noqday? Wa kaana ya'muru ahlahu biasalaati waالzakaa wa kaana cinda rabbihi mardiyan. Ilahay agtiisana raalli baa looga ahaa Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Ciyaalkiina fara salaada markay 7 jir gaaraan buu yidhi rasuulka sal allahu caleyh wasalam. Ku tuma oo garaaca mar allaala markii ay gaaraan 10 sano. 15 sano hadduu gaaro canugii oo tarbiyooba arkaysaa, asagii oo salaaddii u degdegayaad arkaysaa, asagoo salaaddii tukanaad arkaysaa. War ilmo 7 sano looga bilaabay amar salaad iyo baritaan salaad, 15 hadduu gaaro maxaa u malaynaysiin? Suxaalku noqonaya xaalad cajiib badan. Idan salaada walaalayaal, salaada sahay aan ka dhigano, salaada aan ku dadaalno, salaada aan qiimayno, salaada aan sharifno, salaada aan ka dhigno mid mataqaanaa aan naga goysa daalkii waxyaabaha kale oo dhan. Saa ha ahaato salaada, saa ha ahaatuu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Salaada qofku markuu heerkaasoo kale u tukado oo habka iyo wanaagga uu ula yimaado, alla agtiisa sharaf iyo qiimuu ku yeelana, cizi iyo karaamo iyo mudnaan buu helayaa. Rabbi agtiisa qiimo iyo cizi iyo sharaf weyn buu ka helayaa. Saa darteed baa waxaa la rabaa walaalayaal salaada inaan ka dhigno salaad aad u qiimo badan, salaad sharaf leh, salaad cizi leh, salaad Ilaahay agtiisa laga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Nebi Ciise calayhi salaam yaraan baa ayuu ku hadlay, asagoo yar oo kuray ah oo markaa dhashay yay dhaheen, maxaa xaggee ka keentay cunugan? Markaasay farta ugu fiiqday Maryama, ay tiri waa kaasaay la hadla. Fa ashaarat ilayhi qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya, see ula warameynaa ku yaroo dhab ku jira ah, haddaa la dhalay, haddaa dhiiggii laga dhaqay, see ula hadlaynaa? Waa mahdi iyo mataqaanaa sabi, mahdiguu ku jiraa, jilbaaho ayuu saaran yahay. Qaala inii Cabdullah. Canug caadiya ma ahayn, wiil barakaysan buu ahaa, wiil sharaf leh buu ahaa, wiil Ilaahay mucjiza ka dhigay buu ahaa. Inii Cabdullaahi, addoon Allaan ahay, aataaniya alkitaab wajcalanii nabiyan wajcalanii mubaarakan aynamaa kunt wa awsaanii biasalaati waazakaati maa dumtu xaya. Salaaddu waa cibaado qadiimi ah, waa cibaado jiri jirtay. Diin alla soo dejiyey ma jirto ilaa salaad baa ku jirtay. Diin naloo soo dejiyo samaawo cirka ka timid maba jirin ilaa salaad baa ayaa la isku dhex amraayey. Fiiri Ciise calayhi asalaam, inii Cabdullah aataaniya alkitaab wajcalanii nabiyan wajcalanii mubaarakan aynamaa kunt wa awsaanii biasalaati waazakaati maa dumtu xaya. Salaad inaan tukado oon zaka bixiyaa lay amri buu leeyahay Nebi Ciise calayhi asalaam. Bacdamaa xaaladdu saa tahay walaalayaal, salaada farigeeda waa muhiim, waa loo baahan yahay. Qofka kula jiifa kici oo salaada tuka dheh, canugaaga tuka dheh, kaad cisbitaalka ku booqata tuka dheh, kaan tukan duka dheh, kii dugta ha dukado, islaanta duka dheh, ciyaalka tukada dheh. Saasaa nala amrayaa. Kheyrkii wanaaggana taasaa lagu gaaraa, sharafi cizi taasaa lagu helaa. Salaada Ilaah subxaana wa tacaala baa loogu dhowaadaa. Waa waxa ugu horeeya ee qiyaamo layska xisaabo. Hadday salaxday wanaagsanaato, camalada ka soo hara rajaa laga leeyahay inay wanaagsanaadaan. Haddiise ay xumaato oo sidii la rabay ay noqon weyso, wax kale oo hagaagaya ayaan jirin. Salaadaa madax u ah, waa awal waxa ugu horeeya ee addoonka laga xisaabayo ilaa agtiisa subxaana wa tacaala. Lamid ma aha cibaadooyinka oo kale. Salaada weligeed la joojin maayo. Haddaad jiran tahay waa tukanaysaa, haddaa musaafir tahay waa tukanaysaa, haddaad istaag ka tukan karin waa tukanaysaa, haddaa cisbitaal taalo waa tukanaysaa, haddii dhar aad xirata haysan waa tukanaysaa, biyo aad ku isqaata haddaad weyso waa tukanaysaa. Waayo saa loo yeelay laxda inuu go'o xiriirka Ilahay baa la diidayaa. Soom baa nagu soo dhow, soo maaha? Naag kastoo xaamila way cuni kartaa, wayna cabi kartaa. Haddii xamili weyso dib dambay ka keenaysaa. Qof kastoo xanuunsan waa cuna, waa caba, dib dambuu ka keenaya. Qof kastoo musaafir waa cunaya, waa cabaya, walow diyaarad ha ku safra haddii la rabo, dib dambuu ka keenaya. Maxaa salaada saa loo dhihi waayey? Waayo salaada loo dhihi waayey ee gadaal ka keena. Musaafir aad tahay, salaad musaafir baa lagu soo dejiyey.
Mariid baa tahay, salaaddii mariidkaa la soo dejiyey. Ma istaagi kara, salaaddii fadhigaa la soo dejiyey. Si kasta waa loo samaynayaa, waana loo tukanayaa. Axad salaad inuu dib u dhigo la ogol yahay ma jiro. Saa darteed buu Ilaahay leeyahay, xataa haddii xarba lagu jiro oo dagaal gaali Islaam ay dagaalamayaan oo arrintu ay dhanaanaato oo laysdhex galo, ayadoo wax la bambaynayo, xabadda la tuurayo, miiga wax laga soo ridaayo, yaa salaada la tukanayaa. Fa in qiftum fa rijaalan aw rukbaanan. Haddaad cabsataan oo xilli baqdin lagu jiro oo dagaalkii laysdhex galay, idinkoo cararaaya oo ordaaya oo qoriga ridaaya tukada buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Rukbaan idinkoo ah oo gaadiidkii dabaabadihii iyo dayaaraadkii saaran ku tukada buu Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Fa idaad ma'nantum, haddaad aamin noqotaana salaada ooga, salaada say ahayd u tukada. Waayo ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan, waqtila waqtigii ahaatay. Nin saxaabiya rasuulka u yimid, yaa rasuula Allah buu yidhi, camal la qabta kee u fadli badan? Salaad xilligeeda lagu tukado oo lagula beegsado ayaa u fadli badan buu dhahay rasuulka sal alla alayh wasalam. Xilliga salaada xisada la qoro iyo isku soo aadaan, xilliga salaada safka marka lagu jiro yay ku soo aadaa, xilliga salaada imtixaanka marka layska qaadayo yuu ku soo aadaa. Aaway salaaddii baa dib loo dhigay maanta, wixii ka soo haraa hore la soo mariyey. Saan salaada u dayacnaa Ilaahay noo dayacay. Xadiidii athar baa tilmaantay qofku markuu salaad tukado, salaaddu ay xumaato, sidii loogu talagalay aysan ahayn, cirka intay aadda albaabka laga soo xirtaa. Ilaahay ha ku dayaco, Ilaahay ha kugu ciyaaro, waad igu ciyaartay leedahay. Ilaahay ha ku dhibo, waa i dhibtay. Ilaahay ha ku duleeyo, waad i dullaysay. Ummad 24 saac ay salaad habaaraysaa nahay. Salaaddii ilaah bana habaarooso oon ka qiimo yeelan la'nahay, oon ka barakoowi la'nahay, oo aan dayacnay, oo mar kasta marka subax la tugtoba inta kor loo qaaday leedahay Allah ku dayaco, way dayacday. Allah kugu ciyaaro, waad igu ciyaartay. Allah kugu dheelo, waad igu dheeshay. Haddayse salaadu salaad qiimo badan, sharaf leh, wanaag leh ay tahay, ayadoo iftiimaysoo nuuraysoo udgaysa yay samada aadaysaa, waa loo furaa. Allah ku wanaajiya saad ii wanaajisay, Allah ku qiimay saad ii qiimaysay, Allah ku sharfay saad ii sharfay. Ducaa ku kor socota marabna marka ducadii casirkana salaadood dhammaan rabaan tukanaa, maqhribkii waxaan ku tukanaa soo dhammaaday, casir iyo duhur iyo subaxna maba naqaanba xaaladeena sida ay markaa tahay. Walaalayaal, wa'mur ahlaka biasalaad wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk waalcaaqibatu, ciribta fiicanna dadka alla ka cabsay u sugnaatay. Salaad, salaah, salaah, nafta oga go'day sala allahu calayhi wasalam. Salaad, salaah, tukada, tukada, nafta oga go'day. Waa istaaga, istaagu ka dhaca salaad darteed. Waa weysqaadanaa inuu baxo masaajidka aada, ma aadi karo. Lugtaa markuu hilmiyo ta kale kor u qaadu isdhaho, dhulka kuma xajin karo, culeysaa saaran, dhulkuu ku faniina sala allahu calayhi wasalam. Salaad, salaad, salaad wuu ku tegey. Ku tukada, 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 wuu ku tegey. Cumar ibn Khadaab baa istaagay mixraabka, dadkuu dujinayey, midi baa Abulu'lu ku dhuftay, dhulkuu ku dhacay Cumar. Salaaddii ma kala go'in. Nin saxaabi intuu soo qabtay baa hore la marsiiyey, asaa salaaddii dhammaystiray. Cumar waa la qaaday radia allahu canhu, gurigiisaa la geeyey. Bakeeri casiira oo loo keenay markii uu cabay, meeshii midida laga geliyey ka soo baxeen. Khalaas, qofku hadduu heerkaa gaaro, meeshii midida uu uga dhuftay majuusigaa yay uga soo baxeen amiirualmu'miniin. Mar allaala marka xaalkiisu saa maraay, horta inta lasoo qaaday meesha la dhigay yuu cabbaar suuxsanaa. Cumar waa aamusan yahay. Yaa amiir almu'miniin, waa saakit. Cumar, Cumar waa lagu celceliyey, waa miir daboolsan yahay radia allahu canhu. Saas markuu indhaha usoo kala qaaday, ma tukateen buu yidhi. Laa ilaaha ila allah, wa'mur ahlaka biasalaat wastabir calayha. Ma tukateen? Dhiiga qulqulaya jidkoo dhan, jareexadii wixii calooshiisa qaar baa bannaanka yaala. Cumar radia allahu canhu, asalaytum, ma tukateen? Waayo waxaa ugu dambaysay asagoo qiro akhrinaya oo mid lagu duray. Waxaa miir ugu dambeeyey asagoo tooriyadii ku taalo, weli salaadii maskaxdiisa ku jira. Mushaarka ma lay soo qaaday? Daawo ma lay keenay? Oo wax nagu wax qalbigeena ku jira wa.
Salaadaa ku jirta Cumar radia allahu canhu, ma tukateen? Ha, waa tukanay, alxamdu lilaahi buu yidhi, Ilaahay mahad iska leh. Waayo laa xada fi lislaam, islaamka nasiibkuma laha qofka salaada ka taga. Biyihii keenuu dhahan kuwiis qaatee. Xaaladaasaa la maroyaa. Ka warrama kaneeca yar haddee nagu kacdo, qaras yar haddii qofku ku kacdo, ma tukanayo maanta. 3 bustaa layskor saaray, 4 kaniini baa la cabay, wax qandhajabin baa la keenay, waxaa la waxeeyey. Salaadii buu rabaa inuu tukado, dhiigna waa qulqula, radia allahu canhu. Salaad baa laga hadla haddii la dhaho, walaalayaal, wax sahlan ma aha, wax fudud ma aha, wax yar ma aha. Caawa dhan way soconaysaa ilaa salaada subax, ilaa birito laga gaaro. Haddii la yidhaahdo sida annaga aan nahay iyo sida loogu talagalay salaada ha looga hadlo. Raggii ragga ahaa way tageen, salaadii bay hagaajiyeen, salaadooda xumaantay ka reebtay, salaadooda cizi bay ku gaareen, salaadooda nuur bay u noqotay, salaadooda ilaah baa rafaco kor u qaaday subxaana wa tacaala. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaa waattabcu shahawaat fasawfa yalqawna ghaya. Waxaa yimid khuluuf, waxaa timid dad sharta Khaliif ku ah, anagaa na loola jeedaa. Fakhalafa min bacdihim khalfun, maxay sameeyeen? Kow shaqadan qabanay maxay ahayd? Adaacu asalaa, salaaddii baa la dayacay. Rukuuc ma laha saxan, sujuud ma laha saxan, tuba'niina ma laha iyo xasilooni, khushuuc ma leh. Adaacu salaa waatabacu shahawaat, shahawaadkoodii bay raaceen. Waxay doonaan ha sameeyaano. Fa sawfa yalqawna hay, hayan bay la kulmi doonaan, waa tog naareed, jahannamo waadi ku dhex yaalay la kulmi doonaan, weyl bay la kulmi doonaan. Weylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Mufasiriinta qaar baa waxay dhaheen waxaa loola jeedaa qofka dadka salaada dib u dhiga, salaaddii bay dib u dhigayaanba, ma waa dayacayaan. Dadkii hore waxaa la weriyaa, walaalayaal, ninka jazaarlaha waa kawaanlaha, marka hilibka uu goynayo kastan baa u taagan, feeska markuu soo qaato uu sa ugu dhufto oo laftu ay ku dhegto in laga soo siiyo ma la rabo. Allahu akbar, allahu akbar, aadaanka markuu maqlo kama soo fujinayo, khalaas waa joojinaa gacantiisa. Hadhow markuu soo dugto ka soo bixinayaa. Hadhow markii la dugto oo salaada laga soo baxo yuu ka soo fujinayaa. Dad noocaasay ahaan jireen, dad xaaladoodu saas ahay ahaan jireen. Ilaa Ilaahay ammaanay: wa min duriyati Aadam wa miman xamalnaa maca Nuux wa min duriyati Ibraahiima wa Israa'iil wa miman hadaynaa wajtabaynaa idaa tutlaa calayhim aayaatu araxmaan kharuu sujadan wa bukiya. Waa dhacayaan, waa sujuudayaan, waana oynayaan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Cumar markuu aayaddaa soo gaaro ee uu sujuudo wuxuu dhihi jiray: yaa rabbi haadihi sujuud, sujuuddii waa tanaa, wa ayna albukaa, oohintii aaway, aaway oohintii? Waa Cumar radia allahu canhu. Xaggee ku jirna annagoo maanta joogna? Walaalayaal, wa'mur ahlaka bisalaat wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk waalcaaqibatu liltaqwa. Xaaladda aan aad iyo aad u dareenno, xaaladda aan ogaana, iska daa salaadaha waajibaadka ah. Sunnada Caaisha waxay leedahay rasuulku markuu tukada qiyaamuleylka, markuu salaada ka baxo oo witri u dhiman yahay, waa isoo fiirinaa. Haddaan hurdayna waa iska kaydaynayaa, haddii aan soo jeedana wuxuu leeyahay Caaisha kaale ila witri, sala allahu calayhi wasalam. Mar waxay leedahay markuu qiyaamka soo dhammaysto witrigiisa soo tukado yuu ii imaanayaa. Hadduu i arkay inaan soo jeedana xadathanii, wuu ila sheekeysanayaa, wuu ii sheekaynaa. Haddii aan ahay mid hurdaysana aayar buu iska seexanaa. Akhlaaq fiicnaa sala allahu calayhi wasalam, dhaqan wacnaa sala allahu calayhi wasalam. Saasuu u fiirinaa. Hadday hurdayso ma taabanaya gabadha, haddayse soo jeedo waa u sheekaynayaa. Waxyaabaha maxabada keena ayay markaa ka mid tahay. Marka ragow aan noqono rag hagaagsan, guryahan ku tukanaa ama waaba dhaafnayba. Keena noogu rajaalsan baa maanta wuxuu ku tukadaa guriga, salliga sariirta agtiisuu dhigtaa, TV-ga saasuu hor yaalaa, kubadda wuu kasii daawanayaa. Qaaraa la sheegaa ayagoo diidaya si hadhow goolka loo dhaliyo in looga sheekeeyo qof kale oo ay rabaan inay indhahooda ku arkaan, inay hortooda dhigtaan, kadibna allahu akbar ay yidhaahdaan, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Rasuulkaa mara loo keenay, xarxariiq bay lahayd, xarxariiqyo. Markuu saa salaada ugu bax buu deg deg u siibay, Abijahmi u geeya buu dhahay, ambijaani mare la yidhaahdana iga soo qaada, midaan salaada iga mashquulisay. Waa maro keliya, xariiq bay lahayd. Kaafir ciyaaraya, buumo ugu jira.
Jilbihiisu bannaanka yaalaan, asagoo dhanqaawan, khamro cabay haddii laga yaabo, salaad uusan tukanin. Horta dhiganaynaa, waa fiirsanaynaa, dhallinyaraa samaysa, waa la socotiin. Wax la inkiri karo, la dafiri kara ma aha. Xaaladaas intaan ku jirno Ilaah noo nimcayn maayo subxaana wa tacaala. Aaway Bilaal, tacaal arixna, noo raaxay buu dhihi jiray. Maxaa loogu raaxaynayaa? Muusikaan ku raaxaysanaa, mijin qaadaan ku raaxaysanaa, dhalqamriyaan ku raaxaysanaa, salaaduu ku raaxaysanaa sal alla alayh wasalam. Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliilan nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiilan inaa sanulqi calayka qawlan thaqiila. Istaag caawa dhan salaad u taagnow, u taagnow salaad. Laba ragca ma usoo kici karno, laakiin haddii la yidhahdo caawa 8da habeennimo waa labada saqda dhexe yay soo gelaysaa cayaarta, labadaa qolo ay ciyaarayaan Faranse iyo mataqaanaa Ingiriiska, wuu soo jeedayaa caawo dhan, waa fadhinayaa caawo dhan, wuu fadhinayaa ilaa ay ka soo gasho ciyaarta, ama salaad ha ku beegnaato ama yaysan ku beegnaanin. Xaaladaasaa maanta la marayaa. Cishihii baa waxoogaa daahay waddamada gobol ka mid ah, miskasii tukadaa buu ku leeyahay, ma dhafri kariye. Banooniga iyo baktiga waa loo dhafray, salaada ilahi waa loo dhafri la'yahay subxaanahu wa tacaala. Habeen buu rasuulku akhiray, dibna u dhigay baa la yidhi ee salaada cishaa'iga ah, ilaa dadkii ay hurdeen, ilaa dumarkii ay hurdeen, safkii ku jiraan. Cumar baa qiiliyo dhaa, yaa rasuula Allah, maama sibiyaan, dumarkii ciyaalkii way hurdeen, rasuulka ilaahayo. Sakh dhexuu soo baxay, madaxiisa biya ka tifqay sala allahu caleyh wasalam. Wallaahi wakhtigeeda waa tanaa buu yidhi. Cisho in la dib dhigaa fiican buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam, lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddaysan ummaddeedu dhib ku ahaan lahayn. Waaba mahmahnay annagana, cisho iyo naag xunba waa la iska dedejiyaa, dhaqsaa la iska kala tuuraa. Xaalkaas dad maraay oo salaadii iyo naag xun isku waxeeyey yaa annagu nahay. Wa'mur ahlaka bisalaat wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk waalcaaqibatu litaqwa. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.